Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel kastoo adduunka joogtiin. Waa Canshuuro iyo isku soo naqa dambo. See leeyahay mala fiicnoo haye asxaabta isu xiisnaa umaleeha. Soo dhawaada asxaabi, waa idii salaamay. Maantay meeshaanay kaligay iyo camiranta fadhigay soo xirta. Asxaabta inaan la baashaa soo diyaar garooba, fahanteen? Waa idii fiicanaha anakana, maasha Allah. Ayaamaha waa lees waayey labadan maalin aanba dhehee saas badanaa uma soo gelgelin YouTube. Asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtiin. Maanta Canshuura iyo clip kale, maantay kaftan iyo baashaalka iska bilowda, ma fahanteen? Waa idii sheekey rabaa maantay. Asxaabteyda, waa idii salaamay meel kastoo joogtiin, isku soo naqad wanaagsan. Muxuu ahaay, maanta waxaa idiin wadaagi rabaa geedkaana soo iibsaday. Marka waxay gashay asxaabtaada haddaa wax kasta la wadaagi jirtee, la wadaag karta. Soomaalida maaragtay ka cabatay caloolaha iyo maxaa la dhahaa, aanba dhehe islaamanka oo u fiicayaa, ma fahanteen? Ani hadda wiigaa camal haastaa aday labadaa maalin si aad iyo aadaan u isticmaalay. Marka asxaabtaada waxay gashay waa sire ku qarso ya. Marka asxaabi, waa idin salaamay meel kastoo adduunka ka joogtiin, soo dhawaada. Muxuu ahay, geedkan waxyaabo badan uu ku fiican yahay. Hadda clip kalan duubi rabay, laakiin waxaa gashay horta kan ka hormari, ma fahanteen? Hal kalan soo duubi rabaa insha Allah oo qiso ku xisaabsan meel taabanayso insha Allah. YouTube-kiyaa laga kala maqnaana, YouTube-kiina waaye. Dadka ku cusub gambaleelka ha furtaano insha Allah. Qisadan midaa ka heli doontiin waaye insha Allah. Anaa taas idinka hubo, anaa idinka soo jakimay, hortiin ka helay markaan soo dhegeysaday insha Allah. Marka taasaa noo dambaysa. Tan aada u fiican yahay geedkan, waxyaabo badan ku fiican yahay. Caloosha lagu dhegsana waa ujeediin meeshan lixda calaamad six pack ay ku taalo ya. Kaas haddaa isku dhejisiin akhbaaraa ka keeni doontii insha Allah. Ani waa soo iibsaday, waa dalbaday. Qoftii rabtana meelaha ka dalbaday insha Allah waa soo sheegi karaa. Aada u fiican yahay, waa ujeediin dadkan oo dhan waa wada isticmaalayaan. Waa ujeediin ninkan six pack ku faaniyo, waa ku xayeysiiyo waayaa. Waxaa lagu dheji karaa dhinacan lugta hoose camal, hataa waa lagu isticmaali karaa. Canjirka waa lagu isticmaali karaa, dhinacan dhinacahan oo kale waa lagu isticmaali karaa. Islaamankane insha Allah aaday aga sii heli doonaan. Maxaa dhacde, caloosha waa laga cabtaa, ma fahanteen? Wax badanay rafaadinaysaa. Marka caloosha kale aada ugu fiican yahay. Ayaamaha koowa waxaa kule caloosha ku jiir go-aysaa, way ku damqan doontaa. Marka laakiin dhib ha u arkin, isticmaalku sii badi ya. Siyaabo kala duwan, dhowr matiibo oo kala duwan oo haastaa oo aa ku isticmaali karto. Number 1 ilaa number 6 oo haastaa. Hadda markaa idii furo insha Allah, hataa xiran raba. Marka waxay gashay asxaabtaada horta inta adiga oo xiran ma arkino, la wadaag una sheeg, ka xasdinay qofti dalbanayso. Marka waa kanaha, saana u yaalaa. Xaanshadaas ka fujinaysaa oo bacdaas oo wato, bac waay tan, bacdaas aad fujinaysaa, kabacdi caloosha ku dhegsanaysaa. Batoonkaas oo wataa, batoonkaas waa daarmaa ujeediin. Bateriga inuu ka dhamaado umaleeyaa ka may bateri kama dhamaa weli, waa baterigiisa waa joogi, waa kaasa, waa ujeediino inuu bateriga shaqeyhayo. Marka gagagagaga oo caloosha ka siinaa dhowr matiibo oo wuxuu wataa. Istakfurla, haddaa tir ilaa number 6 aa idin dhaha mugta, number 1 ilaa number 4, laakiin dhowr oo siyaabo isu bedbedelaa. Marka ka faa'iideysta qoftii ka faa'iideysan karta. Hadda waa lasoo raqiisiyey, ayaan hore meel laga soo raqiisiyaan ka dalbaday. Weli waxaa laga yaabaa inuu raqiista yahay, haddii kale hadda waxaaba soo dhowba Yurubkiyaa soo dhow, waa dalba kartiin. Waxuu wataa hoo kale jaajarkan oo wataa, geedahan oo kala duwan wuxuu wataa oo ku bedelaysa hadhow markuu inta maarkin oo ka duqoobo kale waa ku bedelaysaa. Geedo sharootooyin oo dhowr oo nooc ah oo wataa, saddex nooc oo waxaa wataa, kiiba laba xabo ka kooban. Marka geedkaasaa maanta idinla wadaagayay. Intaa clip kale aana duubin, waxaa gashay asxaabtaada aga faa'iidey una sheeg ya.
Kan waa ka fuji kartaa haddaarta, kan caadi waa uga fuqsanaa, anaka ku dhajin inta meeshaas ku qabsana. Marka saxaabi, waa idin salaamay. Adduunka meel kastoo ka joogtiin, isla socod wanaagsan. Aada u fiican yahay caloosha, aad raggu waxtaa u ka yareynaa, naagaha sidoo kale. Yaa ana hadda caloosheyda wax badan aan aga gartay. Marka ininkana tijaabsha, yaa soo tijaabiyo, warka keena. Haddii aa qoftii ay rabto xataa meeshaan ka dalbada, insha Allah usoo sheega, usoo qoraa. Hadday isoo qorto, isoo weydiiso. Waa kaasaa. Soo dhawaada asxaabteeda. Clipkaas hadda idinla wadaagayay asoo waxay aheeday aan soo kaasaan hadda asxaabtaada horta kow la wadaag is dhahay, ku kalaa, laakiin hadda diyaari rabaa. Qoftii igu cusub gambaleelka ha furato. YouTube free waaye, ana waxay ii taraysaa, adina wax makaa dhibto, ma fahamtid? Marka haddaa ku cusub tahay oo aa aragtid YouTube-keena, gambaleelka u furo. YouTube-kaada waaye, gambaleelka furo, subscribe saar, like-ta ka hilmaamin. Dadka nala joogana sidoo kale, asxaabteeda. Marka insha Allah clip kala soo diyaari rabaa, yaana leysmoogaanin. Isla socod wanaagsan, ma fahanteen? Soo dhawaada asxaabteeda qaaligaa, meel kastoo joogtiin, waa idin jeclahay. YouTube-kiin waa idinka dhisanahay. Taageerahayga aan aadka u jeclahay, insha Allah wax kasta inaa idinla qaybsado waa jeclaha. Markee team lagu faani karaa tihiin. Marka insha Allah nagas videoga aad oo u xiiso badan yahay, ha ka maqnaanin, nala soco insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabteyda, waa idinku faanaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.